Wax yar haddii aan dul istaago magaaladu say ku asaasantay. Waxaa jirtay markii uu Boqor Mililig uu qabsaday Harar 1887-kii, Abisinia waxay xidhiidh cusub la samaysay Faransiiska. Marka xidhiidhkaas waxaa ka dhashay in uu Faransiisku laba waddo furo. Labadaa waddo waxay kala ahaayeen waddo isku xidha Jabuuti iyo Harar oo ay safaradu maraan, iyo tareenka oo maaragtaana isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Horey waxaa u jiray waddo isku xidha Zaylac iyo Harar iyo mid Berbera iyo Harar isku xidha. Marka labadaa waddo ee cusub ee dambena waa la sameeyey oo Faransiiskaa sameeyey. Waddooyinkaa dambe ee la sameeyey iyaguna waxay sababeen inay magaalooyin cusub asaasmaan, kuwa horay u sii jirayna in ay burburaan ama uu hoosu dhac ku yimaado. Magaalooyinka waddooyinka ka dhashay waxaa ugu muhiimsan magaalada Jabuuti iyo magaalada Dirdhaba. Kuwa hoosu dhacu ku yimid ama burburayna waxaa ka mid ah ugu muhiimsan magaalada Zaylac iyo magaaladii Qalcad la odhan jiray ee u dhaxaysay Zaylac iyo Harar. Hadda waxay ka tirsan tahay ismaamulka Dirdhaba oo miiga waxay u jirtaa magaalada ilaa dhowr iyo 40 kilomitir. Waddada hore ee magaalada Jabuuti oo isku xidhaysay Harar oo tii Zaylac iyo Harar isku xidhaysana dhexda iskaga biirayeen waxaa sababay iyada Mililig wuxuu u baahday, maadaama uu dhulballaarsi waday oo dhulka Soomaalida inuu qabsado doonayey, hub dheeraada inuu helo. Marka hubkan waxa u keeni jiray ganacsato Faransiisa. Ganacsatadii Faransiisku waxay kula taliyeen in uu Mililig weydiisto Faransiiska albaab badeed in la siiyo si hubka ay u keenayaan uu toos markaa ula wareego. Warqad buu markaa Mililig u qoray ninkii la odhan jiray Lagarde maxay daan maamulaya Obokh. Waa isla sanadkii uu Harar qabsaday 1887-kii. Warqadaasoo waxyaabihii ku qornaa waxaa ka mid ah ganacsatada Faransiiska ee dalkayga jooga ammaankooga waan ilaalin, ganacsiga addoomaha waan mamnuucay, haddana si adag baan u sii mamnuuci, adu sheeko dheer. Marka waxaan niga codsanayaa halka albaabka inaad ii furtaan. Marka arrintii ninkii Lagarde ee Faransiiska waxay ku abuurtay yididiilo cusub, maxaa yeelay horey waxaa u fashilmay waddo la rabay inay isku xidho Obokh oo Jabuuti ah iyo Ankobar oo caasimaddii Shawa ee Mililig ahayd ayaa horey u fashilantay. Yididiilo cusub bay arrintani ku abuurtay. Wuxuu isku dayay inuu dowladdiisa ku qanciyo arrintii. Wakhti dheer bay qaadatay. Laba arrimood baa hor taallay. Mid waxay ahayd dadka dhulka maaragtaani waddada laga furayo degan in la qanciyo. Midda labaadna waxay ahayd Ingiriiska iyo Faransiisku maadaama xuduud isku hayeen arrinta xuduudda in la xalliyo, intaa laga horraysiiyo. Arrintii baa lagu dhaqaaqay. Arrintii maaragtaani dhulka waxaa lagala hadlay Ugaas Rooble Faarax Guntiweyne ayaa lagala hadlay oo Ubukh baa lagu qaabilay. Waxaa lagala hadlay deked in Jabuuti laga sameeyo, waddadana in la furo. Ugu dambeyntii waa la isku raacay. Waddadu saasay ayay ku furantay. Kadib aduu Ingiriiskii iyo khilaafkii u dhexeeyey Faransiiska xagga xadkana waxaa lasoo afjaray 1888-kii. Markaas sanadkaas waxaa Jabuuti ka abuurantay deked cusub, waddo cusub iyo magaalo cusub. Magaalada Jabuuti markaa waqtigaasay asaasantay. Sidoo kale waddada kale ee tareenka oo waxaa la yidhaha tareenka ayaa magaalada Dirraba dhalay oo isagaa sabab u ahaa tareenka. Markaa fikirkiisa isagana waxaa lahaa nin la odhan jiray Alfred Ilg oo maaragtaan engineer waddanka Switzerland u dhashay buu ahaa. Ninkaas baa faray Mililig isku dayay inuu ku qanciyo in xadiid la sameeyo. Mililig markii hore uu ka diidey. Sababuhuu diidayna waxaa ka mid ahaa wuxuu ka cabsanayey haddii xadiidkaas la sameeyey reer galbeedku si fudud inay dalka u qabsan karaan. Ta kalena waxay ahayd isagu markaa Shawa unbuu maamulayay, boqorka guudna wuxuu ahaa Yohanes. Yohanesna ma jeclayn xadiidka in la sameeyo. Bilowgii uu diiday. Mar dambe 1889-kii markii uu Minilig noqday boqorka guud ayuu fikirkii mar labaad usoo bandhigay. Mar labaadkii markaa uu aqbalay, Minilig uu aqbalay. Yohanes meesha uu ka baxay, isna wuxuu u baahday wadda uu kala xidhiidho dibadda oo fikirkii hore uu iska bedelay. Isla sanadkaas wuxuu warqad u qoray Faransiiska isagoo leh waxaan rabaa in xadiid la sameeyo isku xidha Jabuuti iyo Abisinia isku xidha.
1893-kiina ninkii Alfred Ilg la odhan jiray buu u fasaxay inuu mashruuca soo daraaseeyo, shirkadna uu sameeyo. Isna nin saaxiibkii uu la kaashaday, hawshii waa la gudagalay. Alxaasil, heshiiska marka tareenka markii la dhisayey waxa wuxuu dhigayaa in saddex qaybood loo kala dhiso xadiidka. Qaybta koobaad Jabuuti ilaa Harar, qaybta labaad Harar ilaa Intoto oo ahayd xaruntii Mililig ee Addis Ababa ka horreysay, Intoto ilaa Kafa ilaa Niilka Cad oo Mililig aaminsanaa inuu yahay Niilkaas Cad xadkiisa dhinaca galbeedka. Taas markii adu hawshii waxaa la bilaabay xadiidka 1897-kii baa Jabuuti laga soo bilaabay. Laakiin ka hor inta la bilaabin, sanad ka hor, waxaa wax laga bedelay qorshihii ahaa Jabuuti iyo Harar, oo marka waxaa loo soo wareejiyey Jabuuti iyo Dirdhaba ayaa loo soo wareejiyey, maadaama Harar buuraley ku taalo, kharashka badan baa laga cabsaday. Marka la soo wareejiyey, marka tareenku wuxuu soo gaadhay markaa Dirdhaba 1902-dii ayuu tareenkii ugu horreeyey markaa soo galay, 1902-dii bishii December 23-keedii. Tareenkana wax nin caddaana waday, dhagaxan maarata dhuxusha ayuu ku shaqaynayey, nin Soomaaliya oo Xirsi Geeli la yidhaahana ugu tuurayay dhuxusha. Wakhtigaas ayaa la yidhahaa Dirraba magaalo ahaan wakhtigaa bay asaasantay, waa 1902-dii. Waan ku dheeraadaad moodaa wax yar waxaan ka taaban. Marka Dirraba waxay noqotay meel markaa ka horumarsan waqtigaas Addis Ababa oo wax badan uu ku soo horreeyey, waayo tareenku labadiibuu soo gaadhay Dirraba, Addis Ababana wuxuu gaadhay 1917-kii. Gaadhigii ugu horreeyey Dirraba horta la keenay 1907-dii, kadib baa Addis Ababa loo qaaday. Wax badan bay kaga horreysay. Marka waxaa la odhan jiray Dirraba waa magaalo yar, Addis Ababana waa tuulo weyn baa la odhan jiray waqtigaas. Waxaan wax yar waqtigu hadduu iga samo ka taabani xidhiidhka ka dhaxeeya Soomaalida iyo Dirraba.